Maxaa waraaqdan maanta awood intee la eg, maxaa ka imaan kara hanjabaadan? Qodobadaasoo dhan muuqaalka kugu dul istaagaya. Laakiin waxaa maanta god dheer ku dhacday rajo dadka reer Puntland 10 sano iyadoo qaadanaysa loo sawiray, oo ah in ninkan maalin uu madaxweyne Soomaaliya uu doonayo, maalin uu Xamar ka noqon doono madaxweyne, inuu ninkan raadinayo kursiga Soomaaliya, in ay ka hortaagan yihiin Hawiye, in cadow badan oo Hawiya uu leeyahay. Waa falsafad noocaasa muddadii hadda u dambeysay la abuurayay, 5-tii sano hadda u dambeysay. Tii marka rajadii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantay god ku dhacday markuu ninkii qaadicu dariiqnimo isagoo dana Imaaraada fulinaya, qaadicu dariiqnimo kale uu haddana sameeyey. Maanta rajadaas reer Puntland dadka isaga ugu samreeyeen god bay ku dhacday. Hadda horta Saciid Cabdullaahi Deni reer Puntland waa is arkayaan waraaqda darteed iyo burcadnimo badeednimada darteed baa horta laisku arkaya. Iyada halkaa idhig. Waraaqdan tabar nooceeya leedahay? Waraaqdan horta waxay xambaarsan tahay dhambaal iyo weerar ay qaadi rabto dowladda Turkiga oo ay markabkooda kusoo furan doonto. Markabkaasna xoog baa lagu soo furanaya. Kow, horta hantida saaran waa hanti Soomaaliyeed. Marka hore aan idiin sheegay, wadahadal baa iyaga iyo Turkiga u socday. Maanta soo jawaab kama ay dhigin iyaguna hadduu noo xalaaloobay. Bal xoola Turki leedahay, deeq uu Turki bixiyey dowladda Turkiga oo shacab Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya loogu deeqay, bal aan aragno cidda kuu xalaalaysa. Turkigu waa weeraraya. Turkigu marka muxuu Soomaaliya ka qabtaa? Horta Turkiga yaa wax bilaaya lagaaga dhigay. Waxaa isbedelay kursiga unbaa isbedelay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maalinta xafiiska fadhiya wiil Daarooda waa tii Xamar ay ka yeerisay ariga Yuhuud. Maanta Xasan Sheikhan iyo Sheekh Shariifkan iyo shacabka gobolka Banaadir waa tii la caburinayay oo lalaa ma mudaaraadi kartaan, waa tii lalaa madaxa kor uma qaadi kartaan. Gorgor iyo Haramcad iyo Farxaan Qaroole iyo raggii saraakiishii Hawiye iyo dhalinyaradii Hawiye iyo kulli waxay kasoo baxeen kuliyadda Turkiga oo maanta hantideeda halkaa ku bigaaraysan tahay. Turkiga marka isagu mar walba danaha Soomaaliya ka shaqeeya. Marka wadahadal baa u socday, soo daa iyo waa sii deynaya iyo saanaa yeelaya iyo waxbaan yeelaya iyo ninkan Imaaraat waxaan ma shaqeeyo. Isagoo danaha Imaaraadka fulinaya buu wuxuu afcad ku sheegay inuusan markabkaa sii deynayn. Maxaa dhacay marka? Turkigu isagoo taa ka duulaya buu yiri dowladda Soomaaliya soo saar waraaq, waxayga anaa xoog shacabka Soomaaliyeed soo anigu ma adeego, ha anaa shacabka Soomaaliyeed hantidooda xoog ku doonay owalna anaa hantida sadaqa ahaan ku bixiyey biyo oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadaas hadda la qalabeynayo anaa ugu deeqay. Idinku waraaqda bas soo saara inaa weeraraysaan. Saacadaha soo socda, 48-da saaca soo socota, waxaad maqli doontaa ama markabkii waa degay ama markabkii waa nimankii waa kaxaysteen baa maqli doontaa oo cad bay waraaqdana xambaarsan tahay. Dowladda maxaa aamusiyey marka oo maanta iyaga kusoo beegay dowladda? Dowladda waxaa aamusiyey owel Turkiga iyo waxaa wadahadal u socday iyo Mulaax. Wadahadalkiina Imaaraad baa meesha soo galay oo ninkii waa isku dhejiyay hantida ummadda Soomaaliyeed. Turkigu iyadoo diidaysa dal shisheeye inay ku xadgudubtay dowladda Soomaaliya la yidhi adigu amarka bixi, waa tallaabaan kaa qaadanaa dheh, wixii shaqaan aniga noo daa. Shaqadu ma in markabka keliya lasoo furanaya? Waa may. Socdaalka inuu khatar ka yahay, kow, usan socdaali karin, hantidiisa in la xanibayo oo uu samaystay oo shacabka dhiigga shacabka Puntland uu ka samaystay, waxa uu macdan iyo dahab Puntland ka dhacay. Hadda marka isaga waraaqdan wuxuu u haystaa waraaqdii waagi aniga iga soo saaray oo Yurub jooga oo beenta ahayd oo 10-kii sano xarigga ahayd oo ahayd Yacquub Siyaad waa Daacish, waa xag jir weyn, waa nin aad khaniisiinta u necebo, gaalada necebo oo go'aan adago 10 sano aan ku xakumo maadaama uusan aamuseen oo 10 sano aan ku xukumay aniga laigarabay 10-kayga sano. Ninka maanta aad rabtaan inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo isbeddelka dalkan ka jira ama Afrika ka dhacay ula jaan qaado, uu fahmo duruufaha bini'aadanka ku xeeran, wiilkaas waa wiil reer Bicidyahana. Waxaa la dhahaa Axmed Cali baa la dhahaa. Wasiir maaha, xildhibaan maaha, wax kala ma aha. Kaasoo wasiir iyo xildhibaan ahaa lahaa waala lahaa. Waa tagsiile, tagsiile wey. Baa wuxuu ka xanaajiyey madaxweynihii Puntland dii landheere wax tarayso, Maxamuud Saleebaan Cismaan Maxamuud baa wiil tagsiile ah reer Biciyaha ka xanaajiyey. Weliba xataa leef ma soo galo ninkan, ma hadlo. Saddexdii saacadoodba hal mar buu wax soo qoraa, qoraal dhararag buu madaxweynihii dhamaayo Puntland kaga dhaansan. Waraaqda marka uu Dani soo qoro, waraaqahaasoo kale u qabaa marka taasoo kale buu moodaya ama yacniga aan waxba ku salaysnayn. Ana nin reer Xuseen, isna waa bahar Dhulbahante. Haddaan isna waa hubaysay, anna waa hubaysna, muxuu iga qaadi karaa hadhow? Isaga caddeyn ka rabaa, caddeyn meeshaan Daacish ku noqday.
Caddee, ii caddee, dadka kaalay u caddee, anaa isaga daalac u haysta. Marka waraaqda isagu dowladnimada uu ixtiraamay, tan Puntland buusan ixtiraamin Saciid Cabdullaahi Deni, taa Soomaaliya uma socon be buusan ixtiraamin. Waa ninkii madaxweynaha Soomaaliya u kaco diiday, awalna shalayna weyterka uu ahaa oo kuraasta oo kabaa ka daba waday, ka cuso in adeerkii usoo dilay, kursiga jegada ra-iisul wasaaraha ka rabay oo ka tuugayey. Marka ninka waa la garanaya cawo alle wuxuu ka shaqeeyo. Marka wax badan oo dhayalsanayo, hadday socdaal tahay, hadday awood kale tahay, hadday burcadbadeednimo tahay, ninkan pirate caadiya wey. Shaabadaasna maanta meel kasta kaga dhacda. Marka hadduu soo qoraya shalay maxay anaga Turkiga naga dhex baxa, maanta soo qoraya hadduu noo xalaaloobay. Haddaad adigu haysan lahayd oo ninnimadaada ku haysan lahayd, caqligaa kuusoo noqon lahaa. Laakiin gacantaada nin kale wax ku cunaya, Imaaraat la dhaho. Taas marka caqli xumadaas qofkii Daarooda kula qabana waa yeelkeed oo ummadda Soomaaliyeed ka hor keeni kartid. Kolleyba anugu Yacquub Siyaada maaha garaadka ummadda Soomaaliyeed, waa diiday anigu. Oo sharciga adigu aa ku tumatayna aniga iiga sheekeen maysid. Qabyaaladda aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dishay oo ina adeerkaayo xataa dhiir diigga ku daknan waaye, anna iikaa daknaan maayo. Waxay dadka wada sharciya dowladnimada waa lagu wada joogi karaa. Dowladnimada iyo nidaamka dowliga ah waxba kama taqaanid. Halka iska dhig talada oo is casi. Haddii kale waxaa ku dambaynaysaa, waa kuu sheegayaa, adoo buuraha Boosaaso ku dhuumaalaysanay, adoo shacabka Puntland intay hadda 90% waa caqliyaysteen, intay kugu soo jeestaan iyagoo madaxa kaa garaacaya, adigoo haddana iyagii aa shalay lahayd waa idin ilaalinaya, adoo soo weeraraya. Shalay kii Boosaas kumaysa baraarugin, kii Garowe kumay baraarugin, kii Galkacyo kumay baraarugin, kii Dhahar kumay baraarugin, kii hadda aad ku qaadaysay Sool iyo Sanaa kumay baraarugin. Kan maanta aad Cirar ku ag fadhido waa ku baraarugsan yihi. Maanta inaad Cirar la fadhido, dana Cisaaq iyo Soomaali inay kala go'do aad ka shaqaynaysid, bah Dhulbahantaa taha, yaa Soomaali ka saari kartaa adoo bah Dhulbahantaa? Ii sheeg. Waa kuu maahmaahaya. Islaan habar jeclaa baa waxay jecleed sheekooyinka libaax. Ninkii marka islaantaa siil ka raba waa inuu libaax uga sheekeeya, si kale ma jirto. Marka haddii kale waxba ka heli maysid. Maalinta dambe baa nin u yimi, wuxuu yidhi: "Naahiblay, maxaa igu dhacay miyaa ogtahay?" "Hee, maxaa kugu dhacay?" "Geed naa libaax baa eryaday, markaasaan u gooyey, markaasaan waran ku tuuray, markaasaan geed ka fuulay, markaasuu libaaxii hoos igu sugay," buu yidhi, "intaan geedka kasoo degayay." Se tiri: "Haye." Waa khalkhalsanta islaantii. "Haye," bay leedahay, dhareer baa ka socda. "Haye." Markaasuu gooshi baa timi, gooshi baa saa geedkii sabiisha ugu xoqatay. Markaas haye, markaasuu anna lug baan saa ugu raaciyey, lug baan saa ugu raaciyey buu yidhi. Markaasaan lugta ku xantaxantay. Haye, markaan ku xantaxantaysana markaas saasa u kala dhigtay buu yidhi. Waa gooshi, waa libaaxii naagta waa ka geliyey. Markii halkaa maraysay baa lala hadlay, leeyahay: "Heblaayey." Satirnaga aamusa. Kii libaaxa wasay baa hadlaya. Hadda aamus baa ku leenaha, annagoo beeshaada Daarood ah, annaga dadka kaa qabsanayna. Kii aad weyterka u ahaydo, wasiirka aad u ahaydo, tolkaa aad lahayd maamul ma noqon karaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlaya. Isagaa maamul saddexaad oo Daarooda dhisaya, isagaa ummadda adiga kaa qabanaya, Axmedoobe isagaa ka qabanaya dadka, waana madaxweyne Soomaaliya wey. Haddaad shaabada Hawiye la rabtana, marka horeuba ahaayo Allah ka dhigay Hawiye, sida adigaba Ilaahay bahar Dhulbahanta kaaga dhigay ba isagana Ilaahay Wacaysle uga dhigay. Annagoo naqaan bad codadkayaga ku siisay, annagoo garanayno ninkan nin cusub ma ahayn. Marka caqli xumadaas waa waxa ummadda Soomaaliyeed kaa horkeenay, burcadbadeednimo maanta inaad marayso ayaan darab. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa lagu farxo in rajadii Xamar dadka ay usoo wari jirtay ee god ku dhacday, weliba adigu gacantaada ugu riday, ada aniga eersanayn. Waayo, waxaan dul istaagayaa maxaa ka dhacay Beled Xaawo. Beled Xaawo horta Hawiyana ma degana, Ugaadeenna ma degana. Reerka degan waa garanaysaa, reer la dhaho Mareexaan baa degan. Hadda Mareexaan muxuu doonayaa? Mareexaan hadda wuxuu doonayaa Jubbaland cusub buu muddo ku tahmayay in la dhiso. Tan cadaalad darru ka tabanaya waa labo, waana ay tahay tan cadaalad darro aabbaheed iyo hooyadeed haddaa maqasho Jubbaland hadda jirta wey. Marka Jubbalandan hadda jirto cadaalad darra aabbaheed iyo hooyada tahay, khasab in laga takhaluso oo la dumiyo wey. Jubbaland cusub oo Mareexaankii shalay Hartigii lagu diri jiray la dhihi jiray uu kaa argosanaya, oo Mareexaankii la dhihi jiray Ugaadeen hadduu Ugaadeen Mareexaan yimaado wada ka argosanaya, oo Mareexaan Soomaalida kale iyo Hawiyaha iyo Sharanshuurka iyo balaayada waxaasuu wataayo dowladnimo Soomaaliya qawiyu dhisaya. Dowladnimadii qawiga oo Mareexaan ku faanaya baa laga rabaa Jubbaland ay ka hirgasho.
Cabdirashiid Janan waa fiican yahay, magaalada Baraxaa wuu joogaa, xerada UK buu degan yahay. Kuwa badan oo shalay inuu magaalada uga baxo oo yidhaahdo bal u daaya u daa gaadma ay ahayd dagaalkan xalay, garbihiisa Mareexaan badan waa soo buuxiya oo la fahmay bahasha. Inta hadda maqan oo banaanka qoryaha la taagan oo falsafadda Axmedoobe ku shaqaynaysa, iyagana tashkiilin kalaa ku socota. Mareexaan weeye wiilkan, dhiiggiisi biyo maaha, cid kale kama dhalan, laakiin qiyamka uu doonayo in la fahansiiyo unbaa muhiima. Dowladnimo maanta Jubbaland ah oo Mareexaan madaxweyne u yahay, taasaa la doonaya. Ee meeshaan haddii Ogaadan qabtana annagaa iskale oo Daarooda, haddii Harti uu qabtana anagoo daar, hadduu Mareexaan qabtana. Laakiin waxaa la raadinayay fursadda la haysta in laga faa'iidaysto, waayo jaanisku mar kasta kuma soo maro qofka bini'aadanka. Jaanis baa hadda ku haysanaa inaan dowladnimo helno, shaabadii baana loo hayaa, kharashkii lagu dhisi lahaa baana laga garab taagan yahay. Taas Axmedoobena waa taa shalay ka dacwoonayna wey. Haddaad marka munaafiq ahayn, qofka mu'minka god laba jeer lagama wada qaniyo. Waxaa leeyahay tolkii Mareexaanow, islaayo idin dhihi maayo, Axmedoobena shalaa idiin soo raacay oo khayr hadduu leeyahay kama hareen, waayo wax kale kuma kaamin garayo. Harti Mareexaan ha iska ilaaliyo, Harti Mareexaan ha iska ilaaliyo, Harti Mareexaan ha iska ilaaliyo, sixir aan ahayn ma gado. Ogaadeen Mareexaan ha iska ilaaliyo kala dilka ummaddaas. Waa la soo shaqeeyey Axmedoobe. Dadka maanta ku cusub meel aar ka kacay baa la yidhi, hee, atoor fariisay ma maqashay? Meel aar ka kacay atoor fariisay. Axmedoobe iyo Dani kuwa maanta la shaqeeya inay aragti gaaban yihiin 100% waa qabaa. Haddii askari yihiin, hadday shacab yihiin, haddii wax maxaa dhacay dheh. Shalay markaan labadooda qabyaalada ku wadnay, xaggee ku maqnayd? Hadday qabyaalada adiga wax ku tarayso, anuu Yacquub Siyaada aan kablaxnimo labada ku waday oo nimankaa sadaha oo Mareexaanka iska fogeynay, aan waryaa iga daa nimankaan aniga duulaan nagu yihi. Falsafada noocaaso raqiiskaaba isaga Axmedooba gala. Marka waxaa wax sii soconaya maaha in dadka maalin kasta la kala dilo. Wiil baa halkaa ka soo socota, maamul qurux badan oo Jubbaland ah oo Mareexaan madaxweyne ka yahay baa imaanaya insha Allahu tacaala. Annagoo dhan baana u baahan maamulkaas, annagoo dhan baa u baahan oo madaxweynaha ku bush garaynayna, waayo kan intuu dhaafay kansar wuxuu marayaa xanuun buu maraya ummadda ku dhaca, waana Al-Shabaab wey. Shabaab caadi haddaad rabto qof shabaab ah oo hadlaya oo soconaya astaamihiisa haddaad rabto inaad eegto, Axmedooba fiiri. Marka waa u baahannahay madaxweyne dadkaana isku wadi kara, madaxweyne cadaaladdu agtiiskaaga dhowdahay, madaxweyne daxoo xataa dimuqraadiya wax fahmi kara. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.